Wasiirka beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Burco, iyagoo markaasi sheegay in ay deeq ku wareejin doonaan beeraleyda deegaankaasi. Mahad Soomane ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo ayaa maanta deegaanka Beer xadhiga kaga jaray mashaariic horumarineed. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kalena cagaf-cagafyo ku wareejiyey odayaashii deegaankaasi. Xubnahan wasiirada ah oo ka koobnaa wasiirka beeraha, macdanta, dastuurka iyo wasiirka shaqogelinta ayaa ugu horreyntiiba xadhiga ka jaray saddex kiinaal oo biyaha ku duwaaya beeraha, kuwaas oo ay hirgelisay hay-ad FAO, iyagoo sidoo kalena afar cagaf-cagaf ku wareejiyey odayaasha deegaankaasi. Intaasi kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay iskuulka beeraha ee deegaanka Beer, odayaasha deegaanka ayaa ka mahadnaqay mashaariicdan laga hirgeliyey deegaankani.
Hadday tahay gaadiidkii beeraha oo la keenay iyo hadday tahay cagafyada gacamada laga shaqeeyey oo runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u muhiima laga qabtay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idiin soo dhoweynayaa. Farxad weynna ay maanta noo tahay.
Beeraha ee wasiirku hogaaminayo, dee waxaanu uga mahad celinaynaa shaqaday qabatay intii wasiirka Axmed Muumin Seed xilka hayay, siduu cagta noogu badiya, noogu yimi ama wax u qabtay ama u hirgeliyey wixii uu madaxweynuhu ku ballan qaaday.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Bur iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasiirka beeraha ku ammaanay mashaariicda horumarineed ee uu ka hirgeliyey deegaankani.
Reer beereed waxaa looga baahan yahay haddii kormeer laynagu soo sameeyo oo wasiirka wasaaradda beeruhu 6 bilood kadib kormeer inagu soo sameeyo iyo hay-addii dhaqaalahan bixisay, inaynu indhahooda indha sarcaad tusno, inaynu tusno wixii laynoo qabtay, wixii aynu ku soo saaray.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada. Waa wax runtii aan odhan karno ka wasaarad ahaan wasaaradda beeruhu maanta waa wasaaradaha qarankan uu ku taamayo.
Kor u qaadaysaa wax soo saarkii iskaashatooyinka saddexda ka mid ah. Ilaa lix iskaashataa jira oo waaweyn, saddex iskaashato oo waaweyn bay wax weyn ka qabanaysaa si toosa, si dadbanna kulligoodba. Waxaa kaloo shaqogelin u samaynaysaa oo shaqa gelin ballaaran ay u samaynaysaa dad badan oo deegaanka ah oo beeraley ah oo iyaguna ka howlgeli doona inay ka shaqeeyaan mashruuca marka wax soo saarka la kordhiyo.
Deegaankani. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo xubnihii wasiirada ahaa ee ku wehelinayay safarkan oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa la dardaarmay bulshada deegaankaasi.
Ogeyn innagoo saddex geesooda oo reer beereed iyo FAO iyo wasaaradda beeruhuba saddexdaa geesood innagoo ah ayaynu halkan ku ballannay, annagoo fulinaysa siyaasaddii xukuumadda. Inay ballantaasi fushaa innagana sharafaynii tahay, annagana sharafaynoo tahay. Maalintii waxaynu maraynay waxay ahayd intii halbowlihii inagu darnaa oo intaa maanta aynu fulinay weeyi. Runtii saddexdaa kinaal ee Jannaale iyo Maaxato iyo Odayo Xun, saddexdaba maanta waynu xadhigga ka jarnay. Saddexdaasiba waa mashruucii ugu ballaarnaa ee ka dhaca reer beereed. Waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shiraacan ee weliba ay la socdaan buudhiguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxaa weeye waa dadaalka iyo wax soo saarka ay wasaaraddu aaminsan tahay in reer beereed runtii aad dadaalaysaan. Sidaa darteed ayaad ku mutaysateen in laynii keeno.
Anigu waxaan leeyahay marka hore hambalyo, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa mashaariicdan inoo hirgashay. Haddii waxa weeyaan hore aanu ugu ballan qaadnay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay wakhtigii ololihii ballanqaadka, iyo hadday ahayd mas-uuliyad Ilaahayna saaray oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay, intaba waa Ilaahay mahaddii haddii ay maanta inoo hirgashay. Waana soo kordhaysaa oo wixii aynu hello ama aynu meel kale ka hello, sodohi baa la yidhi, wixii ay haysana bixin doonte, wixii aanay hayna haabhaaban doonte. Wixii aanu haynana waa idin soo gaadhayaan, wixii aanu ceelalyo u tagnayna aanu ugu maqannahayna insha Allahu waa idin keenaynaa.
Siyaasadda dowladda ee uu hogaaminayo, ku hogaaminayo madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, ee ah in wax soo saarka aynu xoogga saarno oo la soo baxno quudkeenna iyo beeroo la filayo inay waddanka in badan daboosho baahida cunto ee looga baahan yahay, baa dadaal lagu keenay alaabtaa iyo shaqadaa halkaa laga qabtay.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.